Ingiriis taaban, ee Faransiis taaban, ee Xabashi taaban, ee dowlada Soomaaliyeed taaban, iyo jilib qabiil yaroo reer sidaada lamidi taabtay. Ciisow, waxaan leenahay dalkaagana rido, sharaftadaadana rido, cirdigaaga iyo sharaftaadana difaaco. Ha iskaga khasaarin baan leenahay shirkadaha dhisaya qalabka, ha iskaga khasaarina meeshaas. Iyadana farintaas dhulkaygana Hargeysa iyo meel kale qadaraas lagu soo qaatay lala dhex mari maayo.
Cabdalla waxa uu ku dhawaaqay in gobolka ballaaran ee khayraadka dihin ee dabiiciga ah leh uu ku tilmaamo meel dhibic yar oo maaragtay biyo ay ku tifiqday. Marka loo eego dhanka waxqabadka, baahiyaha asaasiga ee bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha ee maaragtay dowladda, kaabayaasha maaragtay bulshada, waxaasoo dhan marka loo eego, dowladda dhexe maxay u qabatay Somaliland, gaar ahaana maaragtay gobolka Saylac ama Salal?
Horta Cabdalle hadalkiisa waxaa ku jirtaa cadownimo 40 jirsatay, waana wixii beesha Ciise ka sugaysay ayuu dhalay horta. Waayo kol beela wax lagu sheegay iyo kol dawlad wax lagu sheegay, waxa go-aan waxaasoo dhan waxa ka ximaya waxa uu maanta dhalaybe inuu dhibic kugu sheegana waa afar baasha 40 jirsatay ee ku jirta weyan gobolka iyo degmooyinka Lughaya iyo Saylac. Juquraafigooga waa la yaqaana, bulshada degtana waa la yaqaana, xuduudahooga iyo sidii Soomaalida. Horta dadku Soomaali waa la walayahay, haddana Soomaalidu beelay isku u degtaa. Gaalkii dhulka yimidayna beel walba inteeda sibuu u calaamadeeyey. Taasi waa taasoo wax Cabdalle maanta aan marti uga nahay oo dhul annagu aan marti uga nahay amba juquraafi aan marti uga nahay ma jiro. Isna waa nin Isaaqa, annaguna nag Ciisaan nahay, deegaan bule, anna deegaan bale, waa la is yaqaana. Taas waa taa horumarka iyo gobolka amba dhulka Ciise. Horta dhan run buu ka sheegayoo waa dhulka waxba laga qabano, waa afa dawladna waan ka ahay, waana dhul waxba laga qaban, afkiisa horta laga hayaatay. Taasi waxay tolkay Ciise tusaysaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaba in ay tahay wax gaamurtay, gaamurtay, cadaawad gaamurtay oo la noo hayey oon anakuna sadiiq moodayn. Horumarka ka jira waa wax bulshadu samaysatay deegaankaa degan, wax Somaliland 35-kaa sanadood ay meeshaa joogto dee afkiisuba ka sheegay in waxba nagu darsanana. Iskool hadduu jiro Ciisaa dhistay, dhakhtar hadduu jiro Ciisaa dhistay, ceel biyood hadduu jiro Ciisaa dhistay, ambalaas hadduu yaallo Ciisaa keensaday. Wax Ilaahay abuurtuu nagu daray. Cashuurta Saylac ka soo baxday say u duuduuban tahay bu halkaa la maraa. Umaanu taal waayin amaana rag waayin, laakiin garashaan sugaynay iyo garaabis. Wakaa maanta nagu caayayeele waa dhul adag oon waxba jirin oo saxraa. Abaalkayga wuxuu noqday dhulkaas waa dhul saxraa buu noqday. Wax horumara oo dhulkeena ay nimankaasi ay nagu sheegan karaan maanta un waxaa Ciise isku tashaday, amba jaaliyadiisa hala hadlo amba jeebkiisa hala hadlo, halkuu doona Ciisa ka soo saartay. Waxaa maanta nolol halkaa ka taagan waa wax Ciise isagu iskiis u samaystay. Waxa ay nagu tareen raggaas oo abaalkiina kaa maanta ka soo dhacay ahayn maynaan.
Waa hagaag. Mar kale Jiif Caaqil Cusmaan Cali Dulle, jid waxaa jira la shaaciyey oo loo yaacado waa xadka Soomaaliya iyo Jabuuti ilaa iyo jidkaasi waa jid weyn oo maaragtay laami ah oo isku xidhay ilaa magaalada Boorama. Bal dhanka jidkana.
Meedkee u dambeeya la kaala sii siduu yidhi.
Xaqiraadda waxaa kamid a jidkaasi inta u badan Ciisu dhex maraya, min Jabuuti laga soo bilaabo ilaa uu gaadhayo meesha la idhaha Fadhax. Waan maqlaynaa waxaa talada Hargeysa lala tegayoo qandaraaska nin Habar Jeclaa la siiyeyoo qandaraas hoosaadka qolo kalea la siiyo sidan baayo. Adigu anigu waan la imid downa cashar iyo bislo, waan iska kaa dhex mari uuno si nabadgelyo ahoo, adiguna marti un baan haan. Hadalka lala yimid horta waa kaas. Kaag baan dhexdaada ku cuni, cadownimona waan kuu hayn, cid kaa yeelaysa ma jirto. Baasha horaan uga hadalnay, hadda waxbaa la wadwadaa, ishaan ku haynaa. Ciise kii mahadi maanta cududiisuna way dhisan tahay, fikirkiisuna uu dheeryahay. Hadduu shalay wax walba qushi nabadgelyada lahaa, maanta qushi ma jirto, waddadaana ma soconayso. Gacanta haddii lanagaga soo rido way socon. Dadka horumarka dadkayga oon la jecel lahay, laakiin inta gacan kale ay ku jirto ma soconayso. Nin dhulkiisa joogana lama ilaalin karo, dhulkayga lanaga ilaalin. Halkan la mariyaan sugaynaa, waana u diyaarsannaho, waan sugaynaa. Iska wataan waxay imaka wadwadanayaan, waan arkaynaa, indhahaan ku haynaa. Maalintaas Ciise gacanta lagaga soo ritay, Ciiso waa kan wixii adu ka tali laydhaa, way socon waddadaas. Intaa ka horeysa socon mayso. Dhulkaygana Hargeysa iyo meel kale qadaraas lagu soo qaatay lala dhex mari maayo, waanana marti ka noqon maayo, mudanana isagu ka noqon maayo. Arrintaasna ha iskaga khasaarin baan leenahay shirkadaha dhisaya, qalabka ha iskaga khasaarina meeshaas. Iyadana farintaas u dirana, qalabka ha iskaga khasaarin. Haddii hadhow la odhan doono Ciisa qalabkii wax yeelay, imakay dhowdihiin qalabkiina dhidihiin ka qaata meesha. Intaa farin u dirana iyagana.
Ugu dambayntii, beesha caalamka, Soomaalida, waddamada deriska, inta afka aanu ku hadlayno ku hadlayso, bal maxaa markhaati uga dhigaysaa in dadka halkaasi degan gobolka Saylac ama Selel ay u dulman yihiin dowladda dhexe, waxqabad la'aan, horumar la'aan, wixii gudahooga ee wax soo saar ahaana iyaga dheef ay u tahay? Haddana sidaa ahaatee xukuumaddii ama dadkii mas-uulka ka ahaa iyagii dib u aflagaadaynayaan dadkaas oy ku tilmaamayaan meel saxaro ah oo lagu noolaan karin. Bal maxaa markhaati uga dhigaysaa? Maxaase go-aanka ugu dambeeya aada beesha u faraysaa?
Ciise wuxuu yahay cidda nala degtaa taqaana horta. Ogaadin waan wada degnaa una yaqaana. Waa runtaada oo kelilka Soomaaliya o dhan baa ku dhan, wayna taqaanaa waxaan nahay, waxaan gudno. Dhulka Ciise dego dhul Soomaali ku wala nooshahay oo nabadgelye ah oon la isfiirin dhulka Ciisaa jira. Maanta ninka Soomaaliyada inoo yimaada, amba Jabuuti ha tago, amba Dirnaba ha yimaado, amba Dawanle ha dego, halkuu doon ha dego, nin meel aan la odhanayn oon la fiirinayn dhulka Ciisaa jirta. Horta gobnimadaa Ciise Soomaaliya way ku taqaanaa, dulqaadna waan ku darsannay iyo samir. Nin aan anaka haynin waxa dhacaya ma dulqaateen. Dee nin baa naa ku guuray, ninkeegiina uga hurday, waa uga hurday. Dee wuu kiciyey, way la hadashay. Dee waxay tidhi, "War ninkaygii baa joogay, iska soco." Dee waa damac raga, uu sugay, uu sugay, u joogsatay. "War cudur baa jiray, iska socay," tidhi. Me waxay tihi, "War col baa jiray, soco." "War cudur baa jiray, socoy," tidhi. Haddana, "War bal baan kuu qabana, socay," tidhi. Saddexdiiba uu duula, uu soo jeestay. "War cudur baan kuu sheego, col baan kuu sheego, bal baan kuu qabtay, maxaa balaaya ku waday?" tidhi. Ninkii baa kaco yidhi, "War saddexdaa waa lagu sheegay, meel iskaga tag, ballankaagii baa ku galay." Haru ka socdaa. Ciisow ma jirtaa lagu yidhi. Maantana ugaaskaagii iyo sadanadaadii Ingiriis taaban ee Faransiis taaban ee Xabashi taaban ee dowlado Soomaaliyeed taaban iyo jilib qabiil yaroo reer sidaada lamidi taabtay.
Ciisow, waxaan leenahay dalkaagana rido, sharaftadaadana rido, cirdigaaga iyo sharaftaadana difaaco. Amba aabba ahaado, amba inan ahaado, amba hooye ahaato, amba dhalinyaro ahaato, baaqaaban iyagana u diray. Qofku hadduu kaala xishoon waayo, dhaqankii Isaaq baan sugnay, sidaa uu sheegay jiif aqilku. Marka sadanadaha la iska taabto, sadanada kalaa jawaabta, raaligelin bixisa. Waxaa ninkaa ka dhacay waa khalad tidhahda. Dawladda adaa sheeganaya, Isaaq baana kuu naqaana. Waxa weeye sadanadiina ma jawaabin shalay iyo dar hadba waan sugayno, ma jawaabin. Waxay taasi noo caddaynaysaa wax la isku raacsan yahay inay tahay. Ciise arrintan u diray waxa weeye intaas oo shay ayaa kugu dhacday. Waxa weeyaan Ciisow, dalkaaga iyo dadkaagaba difaaco, sharaftaadana difaaco. Intaabaan iyadana leenahay Ciise dardaaran intaabaan siinaynaa, waanad wala arkaysa hadda wax ka muuqan ma jirta. Asalaamu calaykum.